Xog degdeg ah oo saameyn badan lama filaana ah ayaa ku soo korortay aagga colaadda ee SSC iyo Somaliland. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa go'aanka ay qaadatay mid ka mid ah beelaha saameynta badan ee gobollada SSC iyo sidoo kale warar la xiriira su'aal ay keeneen taageerayaasha SSC lana xiriira qaraxyadii Muqdisho ka dhici jiray iyo sidoo kale dagaalka Laascaanood ee Somaliland. Warbixinta sheergala la wadaag saaxiibada, muuqaalkana like saar, aanu gudagalno. Waxaa soo baxaysa xogtan oo ah mid saameyn badan, islamarkaana weli aynan jirin cid si rasmiya u xaqiijisay oo kaga hadashay, iyadoo weliba la filayo in daqiiqadaha soo aadan ay ka hadlaan mas'uuliyiinta ay sida gaarka u khusayso. Waa arrin saameyn badan haddii ay hirgasho, islamarkaana dhabarka ka jebinaysa qeybo ka mid ah howlgalladii noocyada kala duwan iyo magacyada kala duwanba loo yeelay ee ka socday aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo aagga colaadda ee Laascaanood, waxaa jira isbeddel weyn oo ku yimid hanaankii geedi socodka ee beelaha ay kaga qayb qaadanayeen colaadda iyo aagga dagaalka ee magaaladaasi, iyadoo weliba ay soo baxayaan warar muujinaya in ay markaan isbeddeshay oo ay ka dhabeeyeen aragtidoodii hore qaar ka mid ah beelaha, iyagoo weliba go'aansaday inay ciidankooda ay kala baxaan goobaha ay kaga sugan yihiin. Beesha Garxajis oo ka mid ah beelaha waaweyn ee Somaliland ayaa waxa ay muujisay tillaabo degdeg ah islamarkaana ku aadan in haba yaraatee ciidan iyo sidoo kale dhalinyaro toona aynan kasii joogi doonin aaggaasi colaaduhu ay saameeyeen, iyadoo weliba qorshahan u muujisay inuu yahay mid ay nabadda iyo sidoo kale xasiloonidaba qeyb kaga qaadanayso iyo sidii dib loogu soo celin lahaa nabadgelyada SSC. Waxaa xogta la helaya ay tilmaamaysaa in ciidanka beesha Garxajis ay banneynayaan guud ahaanba deegaanada ay kaga sugnaayeen aagga jiidda hore ee daafaca, iyadoo weliba taasi ay tahay mid dhabarjab ku noqonaysa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socday deegaano ka tirsan gobolka Sool. Inay beesha Garxajis ciidamadeeda la baxayso waxa ay ahayd mid maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn hadalhaynteedu ay u taagnayd, waxayna ahayd mid ay dadku isha ku hayeen, iyadoo weliba ay noqotay xilligaani mid sida xogaha lagu helayo soo degdegtay kadib markii Madaxweyne Muuse uu ku dhawaaqay warar toosa uu ku qaadayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ayaa xogaha la helaya waxay muujinayaan in beeshu ay go'aansatay inay ciidamadeeda kala baxdo deegaanada ay kaga sugan tahay SSC, sababo la xiriira in marin habaabin lagu sameeyey guud ahaanba ujeedkii iyo sidoo kale qorshihii labada dhinac ay iskugu soo dhowaan lahaayeen ama xal ay ku heli lahaayeen. Waxaa la xaqiijiyey in waxgaradka beeshu goor horeba ay arrintaasi ku gacan sayreen, islamarkaana ay diideen inay ka qayb qaataan wax walba oo aan ahayn nabad, islamarkaana aan ahayn wadahadal oo ku aadan arrinta SSC iyo guud ahaan Somaliland. Qorshahan cusub ayaa waxaa qaatay beesha, iyadoo la xaqiijiyey in ciddii ah beesha Garxajis inay iskaga soo baxdo meel walba oo ay kaga sugan tahay aagga Laascaanood. Waxaana sidoo kale iyagana ciddii aan ciidan ahayn oo ku sugan deegaanadeeda ay si nabadgelyo ah ku joogi doontaa aagaga gobolada SSC iyo sidoo kale guud ahaan labada dhinac ee aagga ay colaaduhu saameeyeen, ha ahaato dhinaca SSC ama ha ahaato dhinaca kale ee Somaliland. Weliba waxaa xogta la helaya ay muujinaysaa in ciidanka beeshu ay si toos u aadayaan deegaanada beeshu ay ka degto gobolada SSC, iyadoo weliba aynan jirinin cid ay si gaar u weerarayaan. Waxaa dhaqdhaqaaqyada lasoo wariyey inay si toosa ay kaga bilowdeen deegaanada qaarkood ee horey ay ciidanka fariisimada ugu lahaayeen. Horey waxaa gadood u muujiyey qeybo ka mid ah ciidanka beesha Habar Jeclo, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey arrintooda la xaliyey, balse tan waa mid ka gedisan taas oo waxa ay salka ku haysaa arrin la xiriirta in ciidamadan ay baneeyaan guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin SSC, islamarkaana aynan ka qaybgelin colaadda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqeeda. Haddii ay taasi soo korortana, waxay noqon kartaa islamarkaana ay wax ka bedeli kartaa natiijada dirirta iyo sidoo kale qaabkii ay u socdeen howlgallada ka socday aagga magaalada Laascaanood. Waxay dhabarjebin ku noqonaysaa qorshihii xukuumadda iyo sidoo kale guud ahaan militarigu ay wadeen ee ku aadanaa in magaalada howlgal toosa lagu qaado oo lagu qabsado. Beesha Garxajis iyo sidoo kale Subeer Awal ayaa horey u diiday inay kasii mid ahaadaan Somalilandta.
Wax weerareysa ee Laascaanood dooneysa inay xoogga ku muquuniso, iyagoo sheegay in dadku ay yihiin dad ood wadaag ah oo walaalo ah, una baahan in wixii kala gala ay ku dhameeyaan isfaham iyo sidoo kale wadatashi iyo isfaham guud, balse aynan jirinin meel loo dulqaadan karo in xabad la isku xalliyo oo xal looga raadiyo wixii dhacay. Tani waxay si weyn u dhaawacaysaa islamarkaana ay noqonaysaa mid saameyn ku yeelata qorshihii uu dejiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay ku mataleen taliyayaasha iyo taliska militariga ee fadhiga ku leh saldhigga Gooja Cadde. Waxay sidoo kale soo dedejinaysaa in la yareeyo cimriga saldhigga Gooja Cadde ee ay fariisinka ku leeyihiin ciidanka militariga ee ku sugan aagga magaalada Laascaanood. Haddii si rasmiya loo xaqiijiyo in ciidamada beesha Garxajis ay guud ahaanba iskaga baxeen howlgalladii ciidan ee ka socday saldhiggaasi, waxay noqon doontaa in beelo kalena ay ku daydaan. Subeer Awal oo horey ugu dhawaaqay in aynan taageersanayn ayaa asna ka bixi doona oo dib ugu ceshan doona ciidamadiisa deegaanadii ay horey kaga soo yimaadeen ama looga soo daabulay. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey isku jahwareersanaa oo isla sidaasoo kale jahwareer xooggan uu kaga jiray arrinta la xiriirta in la daaroodeyn iyo sidoo kale irir samaaleyn lagu sameynayay howlgallada iyo sidoo kale qorshayaasha xaaladda colaadeed. Balse arrintaasi waxay hoos u degtay kadib markii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale SSC ay soo dhexgaleen isimo ka socday gobollada koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo la kulmay labada dhinac qaarkood, islamarkaana dhinaca SSC gaaray, taasoo keentay in xukuumadda Somaliland ay ku qanci weydo, islamarkaana ay si degdeg ah fariimo u gaarsiiyaan Madaxweyne Muuse taageerayaasha xisbigiisa iyo sidoo kale guud ahaan Somaliland, oo sheegay in odayo aysan ahayn balse ay ahaayeen ergey gurmad oo loogu talagalay inay soo qiimeeyaan goobaha dagaaladu ay ka dhaceen. Beelaha Hawiye ayaa u muuqda inay hoos u sii dhigayaan hankoodii ku aadanaa sii garab istaagga Isaaqa gobollada waqooyi, sababo la xiriira in looga baxay dhowr arrimood oo muhiim ahaa oo ay ka mid ahayd arrinta dhexdhexaadinta, oo haddii ay ka hirgeli lahayd dhinaca Somaliland islamarkaana laga hirgeli waayi lahayd dhanka SSC, noqon lahayd inay sii xoojiyaan taageeradooda Somaliland. Waxaa sidoo kale arrintani ay kusoo aadeysaa xilli 40 waa 24 saacadood gudahood laga cabsi qabo in militariga Somaliland ay qaadaan qorshihii weerar ee ugu ballaarnaa, maadaama ay si weyn iskugu diyaarinayeen saacadihii ugu dambeeyey inay qaadaan tillaabo militari oo degdeg ah. Taasi hadday dhacdana waxay saameyn ku yeelan doontaa nabadda iyo guud ahaan isku socodkii geeska aagga Sool, iyadoo weliba dhinaca kale ay saameyn xooggan ku yeelan doonto hankii iyo rajadii laga qabay in dhinacyada la isku soo dhoweeyo. Dhaqdhaqaaqyada ciidanka ayaa weli kasii xoogeysanaya aagga SSC, iyadoo weliba dhinac walba hibo uu muujinayo guluf degdeg ah. Ku sahminta diyaaradaha droniska iyo qalabyo kale oo ay adeegsanayaan ayaa dhiirigelinaya ciidanka Somaliland. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya inay ka go'an tahay Madaxweyne Muuse in mar kale bal uu tijaabiyo awoodda ugu dambeysa ee ciidamada, haddiiba ciidankii horey Goojacade ugu sugnaa aynan sidaasi guulo waaweyn soo hoynin, balse ay sameeyeen wax markhaati ah oo ah inaan saldhigooda marna la qabsan oo loo soo dhowaanin. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay qaadayaan tillaabooyin muhiim ah. Dagaalka Laascaanood oo socda ayaa waxaa soo ifbaxaya su'aalo ay keenayaan dadka, gaar ahaan kuwa SSC taageersan iyo sidoo kale kuwa Puntland taageersan. Magaalada Muqdisho waxay martigelinaysay qaraxyo waaweyn tan iyo 15kii sano ee lasoo dhaafay, balse waxay sheegeen markii weeraradaasi ay bilowdeen ama dagaaladu ay bilowdeen in hoos u dhac uu ku yimid, islamarkaana ay yaraadeen weeraradii ka dhacayay magaalada Muqdisho, iyagoo taas u aaneynaya suurtagalnimada in ururo shisheeye oo xag jirihii ay ku dhex jiraan sida ay wax u socdaan aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxayna sidoo kale soo jeediyeen in si degdeg ah loo qaado tillaabooyin muhiim ah oo lagu xaqiijin karo nabadgelyada, looga hortagi karo khatar walba oo ay leeyihiin kuwa qaswadayaasha ah, islamarkaana horseedi karta in si degdeg ah nabadda gacanta loogu soo celiyo oo looga hortago fidno walba. Waxaa sidoo kale ay dhinaca SSC ay soo jeedinayaan in la ogaado in xukuumadda Muuse Biixi ay diidan tahay nabadda iyo sidoo kale degenaanshaha gobolka, gaar ahaan aagga Sool iyo SSC oo dooneysa inay maamulka hirgeliso aaggaasi.
In dhinacyadu ay wada hadlaan waxay ku xirnayd in ciidanka Somaliland ay ka guuraan saldhigooda Gooja Cadde, islamarkaana ay tagaan aagga magaalooyinka Oog iyo sidoo kale Caynabo. Taasise ma dhicin, waxaase kusoo aaday arrintaasi xilli ay kala sii baxayaan ama ay sii kala fogaanayaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland. Haddii beesha Habar Awal haddii beesha Garxajis ay ciidamadeeda kala baxdo, waxaa dagaalka kusoo hari doona Habar Jeclo, Habar Awal iyo sidoo kale qeybo ka mid ah beelaha kale ee gobolada Waqooyi. Garxajis ayaana dooneysa inay nabadda iyo.